Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooron. Warka wuxuu xilligan idinkaga imaanayaa SBC xarunta uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Sharmaaka Xuseenna waa idiin warmi doonaa, hase haatee qodobada aad ku daawan doontaan warka iyaga waxaa qeyb ka ah. Aan ku bilaabay gaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey oo lagu qarxiyey inta u dhexeeya saldhigga booliska degmada Waaberi Hotel Wardheere ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegayaa in ay ku dhinteen ku dhowaad 5 ruux, halka tiro kor u dhaafaysa tobaneeyana ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magacaabis cusub iyo isku shaandheen ku sameeyey golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo maanta ka baaqday baarlamanka kalfadhi ay ku lahaayeen Muqdisho, kaasoo ay xubnaha baarlamanka ay ku madalsanaayeen in wasiirku uu hortago baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wasiirka cusub wasaaradda xidhiidhka golayaasha Somaliland oo xilkiisa si rasmi ah ula wareegay. Safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti oo sheegay in ay sii xoogeysanayso xiriirka wada shaqeyn ee ka dhexeeya maamulka Somaliland iyo Jabuuti. Isticmaalka halkudhigga ereyga uu sabir saameynta uu bulshada ku yeeshay, daawadayaal, oo warbixin aad ku daawan doontaan warka warbaahinta SBC. Guddiga kumeel gaarka doorashooyinka Puntland oo guddoomiye cusub doortay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooroon. Goor dhow u diyaargarow warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yar oo xayeysiin ah.